Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wausali wausalimu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha qiimaha badan, kusoo dhowaada muuqaal insha Allahu tacaala aan ugu hadli doono been baraka ma leh. Walaalayaal, beentu sideeda faa'iide ma leh, waxayna ka mid tahay min calaamaati almunaafiq, astaamaha iyo calaamadaha lagu yaqaano qofka munaafiqa ah. Ilaahan ka magan gelinay. Walaalayaal, waayahan dambe waxaa soo badatay inay dadka ay aad iyo aad beenta ay u sheegaan. Beenta horta waa ay dhibaato badan tahay, faa'iide ma laha. Waxa weeye kalsooni darro ayay keentaa, dadka ayay isku dirtaa, marnaba faa'iide ma laha. Dadka badanaa beenta way adeegsadaan, ganacsiga ayay u adeegsadaan, qoysaska isla nool ayaa adeegsado, ninka iyo naagtiisa way adeegsadaan, ilmaha waalidkooda been bay u sheegaan, ardadu macalinkooda been bay u sheegaan, dadka walaalaha isla dhashay been bay isku sheegaan, deriska been bay isku sheegaan, dadka asxaabta isku ah oo dhalinyarada ah ama iskuullada isla dhigta ama goobaha waxbarashada isla dhigto been bay isku sheegaan. Kaaga sii daran, waayaha dambe teknolojiyada casriga ah iyo social mediaha siday usoo kordheenba, beentay waysay jibaarantay, way qaangaartay, meel kasta ayay gaartay. Waxaad arkaysaa dad telefon iskula hadlayo, waxaan been ahayn maba sheegayaan maantoo dhan. Waxa waaye kan wuxuu ka gadayaa walaalkiis inuu been u sheego, midkan kale sidoo kale been buu ka gadayaa. Ayagoo Muqdisho isla joogo ayuu mid wuxuu le, "War xaggee joogtaa?" "Afgooyaan jiraa." Asoo raba inuu been u sheego, lugooyo. Waayo Xamaraan kula jooga haduu yidhaha, ii imaa, wuu dhihi karaa, ama waxaas ii samee. Wuxuu leeyahay, "War heedhe, Xamar waa ka maqanahay, Afgooyaan jiraa, waxaan kaloo jiraa meel heblaayaan jiraa, Balcadaan jiraa." Marka sheekadoo dhan waxay noqotay been le in isku sheego. Telefonkan been buu soo kordhiyey, social media sidoo kale been buu soo kordhiyey. Waxaa kaloo la yaab ah oo aniga aan la yaabay, fajicisa igu noqotay, dad aanan dhimanin nool ayaa waxaa leeyahay hebel waa dhintay. Social media lasoo dhigaa, sawirkiisa lasoo dhigaa, qoraal beena laga samaynayaa. Waxaa leeyahay fulan hebel ama weriye hebel ama sheikh hebel ama namadoon hebel waa dhintay, Allah u naxariisto, shil gaari ayuu ku dhintay, qarax ayuu ku dhintay, oona been ah. Qofkaasi oo beenta sheegaya meeqa dembiyuu sheegay horta? Awalan meeqa dembiyuu galay? Wuxuu galay kow, asigoo been sheegay, waa beentu waa dembi weyn. Wuxuu kaloo sameeyey nabyo ama been abuur oo sameeyey. Walaalkiisu wuxuu la jeclaaday, la tamaniyey shar, shil buu ku dhintay yuu yiri. Walaalkiis muslimka ah ayuu wuxuu la tamaniyey oo la jeclaaday inuu dhinto. Asaga ma ku xisaabtamayo miya inuu nin maanta qofkan walaalkiisa beenta uu ka sheegay oo dhimasho been ah uu ka faafiyey, soo ma laga yaabo beri ka maalin asagana inuu mowtulfaja uu imaan karo? Walaalayaal, sidaas darteed beenta baraka ma laha. Hadda ka hor qisa ayaa dhacday. Maamaha waxaa jirtoo dhehayso, been soo laablaabatay run bay isku beddeshaa. Hadda ka hor ayaa waxaa dhacday, sagaal nin oo saaxiibo ah ayay ahaayeen. Kadib waxay arkeen nin soo iibsaday neef ari ah ama ri ah. Waddada ayuu ku taagnaa. Wuxuu ka yimid suuqii uu xoolaha ka soo iibsaday ama ariga uu ka soo iibsaday ayuu ka imaaday. Waddada ayuu haayey, xaafadiisa uu sii socday. Waxaa dhacday sagaalka nin way u tashteen. Waxay yidhaahdeen, "Saaxiibayaal, ninkan soo socda ma jeedin oo rida soo wato? Aan ka dhadhacsiino neefka uu wato inuu yahay ida inuu yahay ama lax ay tahay, rida uu wato inay lax tahay aan ka dhadhacsiino, motoorkaas aan saarno." Sagaalka nin waxay is yidhahdeen, "Mar sidee ku suurtagali kartaa? Sidee aan motoorkaas u saari karnaa?"
Waxay yidhaahdeen sagaal qof ama sagaal nin aan iska warqabin aan iska dhigno, sagaal geed aan u galno, sagaal meel aan u kala fadhiisanno, waxaan iska warqabin aan iska dhigno, isku hadalna aan noqono, isku afna aan noqono, isku hadal iyo isku af aan noqono. Ninka markuu yimaado oo qofkii ugu horreeyey uu soo maro, markii ma nabad baa, nabad weeye, ha yidhaahdo, "War walaalow, laxdan meeqaa soo bixisa?" Ha yidhaahdo. Markaasuu wuxuu yidhi, "Laxdaa meeqaa ka soo bixis?" Markuu yidhaahdo, wuu beensanaa. Markaas qofkii ugu horrey ilaa waaya waa ka gudbaa, kii koowaad waa ka gudb, kii labaad oo dale ku tagay wuxuu dhahaa sidoo kale, sidii midkii koobaad uu yidhi oo kale ayuu dhahayaa, "Walaalow, laxdaa meeqaa ka soo bixisa?" Sidii ay u dhahayeen mid walba uu soo maray, sidii uu dhahay, "Laxdaa meeqaa ka soo bixisay?" "War laxmaa iga tag, ri waa soo u dhahayay." Kii sagaalaad markuu soo gaaray oo yidhi, intuu gadaal u fiiriyey oo yidhi, "War heedhe, aniga ri aan rabiye, ma laxay iga soo gadeen?" Shakiyaa galay bu oo 100% ah. Way ka dhaadhacday, beentii ayay ka gadeen. Ugu dambayntii wuxuu aaminay waxa u wata inaysan ahayn ri, ay tahay lax. Asigoo xanaaqsan oo yaaban oo dadkii ka soo iibiyey neefkan rida ah oo asaga laakiin lax la noqotay, asagoo u xanaaqsan u caraysan oo guriga tagay. Xaaskiisiyaa soo baxday. Markaasuu yidhi, "War heedhe," asagoo xanaaqsan oo daalan, lasoo wareeriyey oo maskaxda laga soo qasay ayuu guriga yimid. Islaantii uu la hadlay, wuxuu yidhi, "Walaale, maanta waa yaabanahaye, bal neefkan laxda ah halkaas iga soo xir." Markaase waxay ku tiri, "War heedhe, adig maxaa kugu dhacay? Se wax kaa yihiin? Adaaba soo gaday, waxaa sidata lax ma ahe, waa ri. Naa iga taga," uu yidhi. Sagaal nin maa been isku raacaysu yidhi. Sagaal nin ayaa waxay isku raaceen oon iska warqabin waxaan wato inaysan ahayn ri, ay tahay lax. Ma adaan kaa qaadana oo kaa yeelaha yidhi? Yaa ri waa dheh, maan kaa yeelaa yidhi. Ri ma aha waxaan wato, waa lax. Marka Soomaaliya waxay ku mahmaadaa, been soo laalaabatay ama soo noqnoqotay run bay isku beddeshaa. Run ma aha, laakiin markii dadka dad badan, in badan oo dad ka mid ah, 99 qof markii been ay isku raacaan oo hal qof keliya uu runka sheegaa, kii boqolaad oo runka sheegaayo, 99 kalena ay beenta iskaga markaati kacayaan, dadka waxay leeyihiin, 99-kan qof maan raacnaa ama halkan qof aan raacnaa? Soomaaliya waxay tidhahdaa, wadar iyo waaxid yaa waalan. Calaa kullin, been sideeda baraka ma laha, walaalayaal. Beenta haliska jiro, beeca ha laga ilaaliyo, beeca iyo beenta hala kala ilaaliyo, beeca iyo beenta hala kala ilaaliyo. Waalidka yaa been loo sheegin, macalimiinta yaa been loo sheegin, bulshada inteeda kale yaa beenta loo sheegin, ilmaha beenta yaa loo sheegin. Ilmaha wixii laga ballan qaado, "Aabba, ninacan ku keena caawa," markaad tidhaahdo, ama "Hooya, ninacan ku keena," markaad tidhaahdo, waa inaad nacnaci waa inaad u keentaa. Haddaadan hataa lacag haynin, shilin aadan haynin oo jeebkaada waxba ku jirin, hataa usoo daymi, waayo hadhow beenta ayuu kaa baranaya. Adaa macalin ugu noqonaa beenta. Beentii adiga aad sheegaysay, aad ku sasabaysay, ayuu hadhow asagana beentaasuu kaa baranaya. Canuga haddaa wax ka ballanqaadaysid, ballanqaadkiisa u fuli oo ballanqaad dhab ha ahaado. Haddii aad fulin karinne, marka hore ha ka ballanqaadin. Islaantaada been ha u sheegin waxaadan u heli karin. Waa ninkii naagtiisa, ninkii naagtiisa naftirkooda waxaa la rabaa inuu gurigooda runta ku dhisnaado oo beenta ay ka ilaaliyaan. Waxaad arkaysaa nin ayaa wuxuu soo wacaya xaaskiisa, "Hebla, xaggee joogtaa?" "Xaafaddaan joogaa." "Xaafadda maa joogtaa?" "Haa." "Haa, haye, waa soo socdaa, waa soo qadayn rabaahe ee ogow." Markaasay meel fogay jirtaa, waa beriyay jirtaa, tusaale waa beriyoo kale ayay jirtaa, xaafaddan waxay ku taalaa Bakaaro. Markaasay hadda kadib ay soo cararaysaa, gaari soo raacaysaa ama bajaaj soo raacaysa, orday, markaasay raashinka bobsiinay. Marmar waxaaba laga yaabaa inuu asaga xaafadda ugu soo hormarabo. Marka haddii marka ay labadooda been isku sheegaan, marka dambe waxaa imaanaysa is aamin la'aan, kalsooni darro, khalaas, gurigii wuxuu halis ku yahay inuu burburo.
Marka walaalayaal, beenta sideeda in laiska ilaaliyo. Noloshaadoo dhan waxaa la rabaa inaad ku salayso runta, ku salayso. Ila waxaa la yidhi runta Rabbigaa kugu jecel, runta Rabbigaa kugu jecel. Bini aadamka sidooda waxay jecel yihiin in been loo sheega, laakiin Rabbiga muxuu jecel yahay? Allah muxuu jecel yahay? Runtuu jecel yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. Allah subxana wa tacala aayaddaas muxuu ku leeyahay? Yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, aliya rasuul rumeeyeyo, ittaquu llaha, ilahay ka cabsada, wa kunuu ahaada, maca asaadiqiina, kuwa runta sheega macigooda ahaada. Beenta wax fiican ma ah. Ya Nabi sal alay waslam waa noogu digay. Marka insha Allahu tacaala beenta aan iska ilaalino. Hadda kadib ballanteenu waa inaan runta ku dadaalno, beentana ka fogaano. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayka.